Hala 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 hala. Acuudu billah min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala ali وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan salaamaya dhammaan umada barnaamijyadeeda ku xiran. Waxa weeyaan, waa idin salaamay meel kastood joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada dumarow, soo dhawaada. Dadkay daawado dumar baa u badan. Dumarow, soo dhawaada. Dumar ahaan wax iiga maqli weyde, maanta nin ahaan wax iiga maqla. Kow, waxaan idiin sheegayaa, waxaan intaa idinku akhriyayay oon intaa idiin sheegayay waxay ahayd inaad horumar gaartaan, inaad wax barataan, inaad kor isu soo qaadaan. Laakiin markaan idin fiiriyey, waxaa iiga kiin muuqata waxaad ku jirtaan inaad rabtaan inaad kusii jirtaan. Sidaas aawadeed baan waxaan u bilaabay inaan naftayda isu qurxiyo. Victim, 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 dulmane, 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 dulmane baan ku waashay. Laakiin dulmanow, maxaad rabtaa? Ma inaad dulmiga ka baxdid baa rabtaa, mise inaad dulmiga ku jirtid baa rabtaa? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa iiga muuqataa inay rabaan inay dulmigooda ku jiraan, inay waxooda iska qaataan, inay iska dhibanaadaan. Ayagaa choice garaystay. Aniguna waa idinku daalay, waan idin dadaalay, dhexdaan idii xirtay. Waxaan isiri wax la qabo yaa. Laakiin qofka raba dulmiga inuu ka baxo baa loo dadaalaa, laakiin qofka raba inuusan ka bixin dulmiga waxba lagama qaban karo. Qofku shargareeya barnaamijka, qofku asaga ka baxa waxa uu ku jiro. Sidaas darteed, gabdhaha Soomaaliyeedow, i oran maysaan Maama Malyuun yaa iima hiilin, nooma hadlin, wax nama barin, wax nooma sheegin, nooma dadaalin, darteen looma dhibin. Aniga waxaa la ii dhibay waxay ahayd waxaan rabay inaan furka ka qaado inaad dulman tihiin, inaan dulman nahay, inay qaladaad badan u jiro. Qaladaadkiibaa raggii qaladka sameeyey waxay igu qaadeen weerar cirka iyo dhulka ah. Aniguna waanu adkaystay, idinkiina bartii baa taagan tihiin. Sidaas aawadeed baan maanta, maadaama aan nin u ekahay, waxaan ku leeyahay bar waxbaro oo bar nin ahaan adigoo ah, ilaa naag ahaan wax iiga maqli weydeene, raggaad wax ka maqashaane. Anigoo garcad oo sunniyo cad oo koofiyad cagaara qaba oo diri cagaara qaba inaan wax kuu sheego. So haddaad wax ku baranaysidna, is up to you. Haddaadan wax ku baranaynina, aday kuu taalla. Laakiin anugu, gabdhow, waan idiin dadaalay. Laakiin maanta waxaan bilaabay make up. Make upkayga inta tagtaan, wixii iga qaldan kollay napkin baan ku marsanayayo, buraashyo ma haysto yaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, commentka iigu soo qora dhinaca baalkii YouTube, commentka iigu soo qora waxa iga qaldan. Inaan waxaan rabaa saa wejiga u taage bar inta iisoo duubtaan cajalada yaryar, dadka bootaaga sameeyo, WhatsAppka iigu soo dira. So kaasaynu rabnaa. Cuntada sida loo kariyo waan aqaanaa, sida dharka loo talo waa aqaanaa, sida guriga loo nadiifiyo waa aqaanaa, sida cilaanka loo marsado, kas cilaanka hadda ii marsan, waa aqaanaa, sida makeupka loo marsado waa baranayaa. Laakiin waxaan rabay awal inaan qalbiga idinka dhiso. Qofka bini aadamka markuu insideka ka dhisan yahay buu outsideka iska qurxiyaa. Idinkuse waxaa rabtaan idinkoo out insideka ka ba'san Inaad outside-ka dadka tirahdaan dhaldhalaalka Jabaanka, sidaydoo kale inaad dhaldhalaalka Jabaanka isku soo xirtaano, anigoo she ah aan he iska dhigayo. So sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, wixii aad jeclaydeen baan sameynayaa. Makeup-kaan sameynaynaa, sambuuska anoo laaba ayaan keenayaa galabta. Anoo mala waxay uduba ayaan keenayaa. Anigoo hilibka karkarina ayaan keenayaa. Soo ma rabtaan inaan base-ka idinka dhiso? Wiilasha dhalinyarada ah balwadda bartay, haddaad maanta oo dhan la hadlaysid, ama gabdhaha yararkaaba ama naagaha waaweyn oo dadka adiga wax bartay balwadda galay, haddaad maanta oo dhan la hadlaysid, way ku dhagaysanayaan, laakiin warkaaga uma baahna, because ayaga waa inay kasoo go'daa. Daas waay markay ayaga kasoo go'do oo derbiga soo celiyo bay rehab-ka ogol yihiin, bay therapy-ga aadaan, bay counselor-ka u tagaan. Ma share garaysaan barnaamijka? Waxaan usoo fadhidaa jannaa laydinku taga. Anyway, sidaas aawadeed markay iyaga ka dhimaato, ka timaada ayaga, bay waxay sameeyaan in ay sameeyaan inay iyagu therapy-ga aadaan, inay iyagu isbedelaan, inay hadday iskuul aadayaan iskuul aadaan, inay hadday mataqaanaa shaqaysanayaan shaqaystaan, inay hadday guur rabaan guursadaan, inay hadday waxaan ka baxayaan go-aan iyaga waa inuu ka yimaadaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeedna exactly saas oo kale aad tihiin. Lafcad baan toobin 3 sana iyo bar ku hayay. Marka maanta wax badan baan give up gareeyey. Waa aragteen inaan walaal la-aanahay oon walaalahay no more intay ii jiraan iisoo dhaafmayaan. Kuwa horta aabba dhalay iskaba dhaaf, ayaga warkooda daa. Kuwa hooyaday dhashay baan ka hadlayay, ayagaan ugu jeclaa waaga hore, beeniga dheh. Laakiin hadda khaanadayda waan ka saaray. MMS waa madiyad. Walaal madi baan aha. Madi waxaa la dhahaa qofka aan walaal lahayn. Marka don't cry, okay? Ha ka xumaanin. So hal way ku fiican yihiin markaa madiga tahay, wax horta ku hor istaagi karaa ma jiraan. So inaan madi noqdo waxay u kalifay wax ay hor istaagaan waaye. Hor istaaggu ma ahan inaan waxaan ka hadlaaya la iga joojiyo, no. In lay dhaho astur yaa cawra, no. Waa in aan helo garab, inaan dhaho, "No matter what, she's my sister. No matter what." Waxaan way ku dhaceen iyadaa ku tiri. You have to believe, otherwise leave it alone. Amaan see ama believe garee ama iska daa. Ya marka may walaalahay baan waxaan ka waayay garab iyo gaashaan iyo garab istaag ya iyo support. Waa waagaan u baahnaa. Hadda cidna uma baahni. Hadda garcaddaa lay dhahaayo, garguduud baa lay dhahaayo, yaa nin miyaan ahayo, naag miyaan ahayo, yaa kuu sheegaya? So waxaa idiin sheegaya, hadda choice baan leeyahay. Wax allaale waxaan rabaan samayn karaa, because naag iga daba laalaadiyo, nin iga daba laa. Hooyadayna hal wiil bay dhashay, intii noolaato hana qaaday. Wiilkiina 2002-gii buu dhintay. Anyway, waxa kale naagaanu nahay, naagihiina garabkayga istaagi waayey. Marka walaalahaybaa garab istaagi waayey oo waxaan sheegayo yaa aamini waayey. Marka ma idinkaan idinka sugaya inaan waqti badan idinku lumiyo? No, I'm tired. Marka hadda kabacdi waa makeup, waa oday garguduud, waa sheeko, waa qurux, waa soo fariiso, waa soonqaade. Maxaad live-ka usoo gelaysaa bay ku leeyihiin. Waa soonqaade, maxaa dadka loo laynayaa? Waa soonqaade, maxaa la isu gubayaa? Waa soonqaade, maxaa la isu caynayaa? Waa soonqaade, raggu waxay sameeyaan lama arko. Dad baa mar walba horta waxay iisoo qoraan. Dabcasar baa waagaa ninka mootada la fuulay baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, MMS Nigerian bay gadatay. Raggu waa kuwaas, abaal ma leh. Anna waa ninkii maalintii la xiray aan xataa maaragtay aan iri way qabaa ninkaygii weeye aan iri buu ahaa, oo aan geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si loo soo dayn lahaa. Anigana meeshuu mootadayda ama ka aamusi lahaa ama wax positive ka sheegi lahaa buu wuxuu la soo fariistay inuu aniga i aflagaadeeyo, i caayo. So way dhacdaa. So muxuu yahay? Waa Faaraxinki. Faaraxinki baan kala jeclaano.
No. So abaal waa la galaa, laakiin in laguu gudo ha sugin. So waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha Soomaaliyeed oo waxaynu jecelnahay dhaldhalaalka Jabaanka, waxaynu jecelnahay garka inaynu yeelano oo isqurxino oo afka taagno, aan dhahno sama. So sidaa darteed baan waxaan u bartay xagga makeupka. YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-ka ii saara, thumb upka ii saara, ii share gareeya, daawada. Isqurxinaynaa, qurux banaan bay taallaa. Been ma idiin sheegaayo. Maanta makeup intaan marsaday baan waxaan noqday waxaan loo adkeysan karin. Qurux nash iyo nash iyo nash inta isku siiyey. Why? Because balaayadu ilaa waxay gabdhuhu isugu boobayaan ilaa waa qurux, laakiin inside-kii eber ka yihiin. Inside-kii baa maalin walba mid baallaha ka rifaaya, inside-kii bay ka oynayaan, inside-kii bay ka ciil qabaan. So Nimco Yaasiinna waxaan ku leeyahay, xaba raggaan is ceyr ceyrsanaya kaama gelinin. Waxaad tirahdaa, hooyaday waa dhimatay, aabbahayna wuu dhintay, walaalkayna waa dhintay, gabadhaasna soo ma ahan, ha ii goyso, dooni maayee. Midda kale, Nimco Yaasiin waxaan u sheegayaa, wadamadan qurbahan joogno naagtu ninkeeday ku abtirsataa. Soo ninkuma qabo ya kuwa badana waxaa arkaya yeelay ninka ma jeerteen baa saas yeelay. Qof weyn oo adult ahoo halkaas soo taagan oo garya gafuur leh bay waxay leeyihiin ninka reer hebel baa saas yeelay. Sow dulmiga haddayna iska daynin, weligin horumar gaari maysaan. Gabadhan iyadaa choicekeeda ku tiri waxay doonta inay sheegato, nina ma bedelin, dooqeedana ayadaa iskale. So laakiin anigu waxaan ku advice garaynayaa inaad xoogaa gameka in yar bedel. Anaa ku garab istaagaye, anaana kuwaan ka af badane kaa celinaye. Waxaad tidhaahdaa, habartaasi odagaas waa dhinteen, Allah u naxariisto, wiilkoodina waa dhintay, gabadhaasuna ha ii goyso, amba saddex walaalaha ayaan ka tegay, adna halka walaashaayo kaa daba laalaada yaa adeega ka dhaqaaqa. Waxaad tidhahdaa, na adeegay naftaa ku diiday dheh, naftaa ku diiday ku dheh, intaa kaliya dheh. Maxaa reer hebel baan ahay iyo reer kanaan ahay iyo maxaa kor kaa saaray? Kulligood waa isku wada dhadhan, faa'iido male. So sidaas aawadeed baa waxaan idinku sheegaya, dumarkii aan la talin jiray een wax u sheegi jiray, wax sheegii waa naceen. Wejigaygiioo victim aan arka, gacmahaygiioo victim aan arka, iyagii baan hadda cilaan marsanayaa. So iyagii baan cilaan marsanayaa. So ayagaan rabaa inaan cilaansado. So sidaas aawadeed gabar walbaay waa isqurxinaynaa, maaragta, waa isqurxinaynaa, waa labisanaynaa, makeup baa marsanaynaa. Yaa inoo maqan? Rabbi mooyaan rag inoo maqan ma jiro. Isu sheeginina been. Naag walbaay waxaad jeceshahayna soo walaaqo, makeupkaasaana inoo ballana. Ismakeupinaynaa, waa qoslaynaa. Aniga cid garabsaar igu khasbaysa ma jirto. Waana soomanahay hadda, amoodina inaan afuranahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomay. Duhurkana haddana waa tukaday, mar horaan tukaday duhurka, xilligiis baan tukaday. Casarkii baaba soo dhow dhow xoogaa hadda, saacadii xoogaa baa ka haray. Anyway, meeshaan nimanku say doonaan yeelayaan, naagaha yay say doonaan inaa yeelaan u diiday, anaa u bilaabaya, saan doonaan yeelaynaa. Aakharada yaa horta yimid oo aaday oo ka yimid, annagay noogu akriyayaan. Aakhara hadday waxa ka sheegaysiin, yaa 24-ka saac waa kuwa wadaadadu akriyaayaan. Aakhara waxaad ka sheegaysiin yaa maa ku dhaqantaan? Idinka annaga gabsaartayada iyo googaradayada iyo masarkayaga iyo makeupkayaga iyo victimnimada idinka ku mashquulaaye. Beenta aan iska dayno. Nimankan horta fiiriya, horta ragga ma fiirin taqaanaan miya? Nimanka saa ma eegi taqaanaan miya? Naa nimanka waxay samaynayaan saa u eega, xataa haddaysan, xataa iyagoon idi arkaynin, actionkooda ma fiirin kartaan miya? Naa nimanka wax walba ayagaa haleeyey, wax walba ayagaa walaaqay, wax walba ayagaa bi'iyey, wax walba ayagaa ku ciyaaray, laakiin garkaanay kugu siraan. Kiina anaa usoo xirtay. What else? Garguduud odayga garguduudkaasoo lagama baqo, iga baqa, iga baqa, jannaa laydinku taagaya, iga baqa. So waxaa weeyaan, YouTube-kayga aada, soo daawada. Makeupka waxa ka khaldan iisoo sheego. Kolla napkin baan ku marsanayay. Alla yaa kuwaa nin iga dhiga, nin naagaha wiiliyayaa iga dhiga. So aniga Rabbi mooyaane rag ka baqa maayo. Ilaahay bilahi tallaa inaan rag ka baqayn, Rabbi baan ka baqayaa.
So nimankan yaa wadankii gubay niman, yaa dalkii gubaya niman, waryaana kufsaday niman, waryaana dilay niman, waryaana furay niman, yaa haddana nagu noqday niman, waryaa naga cararay niman, yaa lacagtaan ku leenahay niman, yaa nooga qaaday niman, masaajidka yaa fadhiya niman, wax walba yaa walaaqaya niman, yaa qaraxa waxaynaya niman, yaa adduunka waxaynaya niman, yaa hooyada nagu deeriya niman. Ko kulli fidma cinda nin, kullu fidma cinda nin sama he, kullu fidmo cinda nin. Waliba kuwa iyaga Soomaaliyeed waa siyaada sama. So Queen Ms nobody u joojin mayso. 24-ka saac waxbay qasayaan oo waxbay qasayaan, wax taabanaya male. Laba canaantaan ba caanii daashay, ya waa laba canaantaan ba caanii daashay, waa liidharo ha qooqeen. So waxaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo kole waa baqaysiine, 10 sano suga. Hadda 3 sano iyo baraan ku jiraa social mediaha, soo ma gaarka iga qaa, iga qaa, iga qaa. Alla fiicana ya hano hano, hadal maaha, hadal maaha. Filterka ma iska bedelaa, iska bedelaa odaynimada, odaynimada iska bedelaya isaga. Janna Alla ku taagaan iska bedela isaga. Ko so waxaa weeyaan gabdhahow, in badan baa wax idiin sheega, in badan oo badan oo badan oo badan baa wax idiin sheega. Gabsaaraha caabudaan isagaan gabsaar idiin soo qaatay. Garbasaarahaad caabudaane, suga aan garbasaar idiin soo xirtee. Garbasaarahaad caabudaane, sug aan garbasaar idiin soo xirte. Dira dira la yaashee, doob yaxaas ha qaadee hanane. So gabsaar baa caabudaa sooma? Waraawa odagii, odagii ii raadiye, odagii, war odagii aw, odagii aw, haye odagii, odagii. So gabdho, maxaa idiin sheegayaa marka? Oday baa saan gabsaaraad caabudaa sooma? Waxaa waaye runtu waa run. Horta cilaan saasuu ii qabta, cilaan iyo makeup iyo huruud iyo qasil iyo mataqaanaayeto iyo nail polish. Markaan rabo haddana bahashi ii taalo iska dhaqo, ilaa salaad kuma tukan karee. Gabdhaha Carabta waa ku tukadaan masaajidada. Waxaad tegaysaa Carabta, nail polish waxaa u marsan, nail polish baa u marsan, cidiyihii feegaha baa ugu jira, safka horey ku jiraan, waa tukanayaan, wax saa u fiirinaya malaha. Wadaadadooda haddii loo sheegay naagaha Soomaalida inta ordaxay dheen, waxay yihiin naagahan makeupka qabansaa. Waxaa la yidhi, "Nayaara, listen," dhaafaa la yidhi. Mar haddiiba ay garanayaanba inuu mask jiro oo ay imanayaanba, ya ina camalu binniya, dhaafaa la yidhi gabdhaha. Adigana haddaadan jalbaab jiidaynin masaajidka tagtid, haase kaaga fiirinaysaa hoos, habar baadiya ka timid. So diintu waa waasac, diintu waa naxariis, diintu waa farxad. Gabdhaheena saraawiisha xirtaan la hadlaya, annagoo surwaalka qabna masaajidka leynaa, masaajidka annagoo saraawiisheena qabna baa tegaynaa. Because waxaan tegay masaajid Tambiidan ku yaallaan tegay, toonka downtownka Tempe masaajid ku yaallaan tegay. Gabadha front deskiga imaamka ka shaqaynaysa waa maamo weyn, weliba gabar yar maaha, surwaal iyo shaar bay qabtaa. Maalintaan tegay oohinta iga baxday waa la yaabay, saan u ooyey. Anigana surwaal iyo shaar anoo qaba baan abayuus aan dad ka baqayaan cabaayad kale kasoo xirta. So waa ayaamahan tegi doonay 2019-ka bilowgeedii aan Africa raba inaan aado way ahayd. So annagana haddaadan qabinin, waxaan ku idhi, waay gabadhan surwaalka qabta xafiiska u taagantay? Annaga haddaan saraawiil baa sheegaysaaye, annagoo goonooyin qabna ama qabna, haddaan masaajidka tagno waana la cunayaa. Si kan imaw simbal meel ba imuu marmarin carabkii, kan imow buyi, kanaa lagu kala jeclayna. So anigu saraawiishaan jeclaa. Horta waxaa idiin sheega, anoo saraawiisha xirta waa wiil aan dhalay oo yar baa inta goonna iisoo qaaday, wuxuu yiri, "Goonadan xiro." Markaa inta muraad ii dhigay saan waa xirta. Markaasuu yiri, "Goonadaanaad ku qurux badanta." Saan okay, taan surwaalkii iska bixiyay, baarnimadeeda barday. Taan surwaal, because victim baan ahaa, baari ma ahayne. Taan surwaalkii iska bixiyey oon goonadii xirtay Baana surweelka qaado, qashinka ku rid baan iri. Yaan dhaweytaan weydiiyey, waxaan ku ihi, caqli haddaan leeyahay, maalintaas surweelka iga siibaysay baan waxaan ku oran lahaa, waryaa no si inaa saa i tirahdaa la qaatay. Sow qofka bini aadanka ah in laguu taliyo ma fiicna. Waxa weeyaan saraawiisha weligay waa jeclaa, weligay waa jeclaa saraawiisha, ka helaa, waa ku qurux badnaha. Marka saraawiil baan xiranayaa, funaanadaan soo xiranayaa, garan baan xiranayaa, waa diric baan xiranayaa, guntiinaan xiranayaa. Ina camalu biniya. Laakiin Ilaahay waxaan weydiinayaa inuu salaadayda igu adkeeyo iyo soonkayga igana aqbalo. Intaasaa Ilahay weydiisanaya. Laakiin dadka dilaya, maryaha waaweynkaa isku degnaya, garka waaweynkaa la baxaya, no, no guys, taas ma idinka yeelay. No, no. Haye, haye. So sidaas aawadeed waxaan runta idinku sheegaya, timahayga marka iisoo baxeen baan rabaa rooliskaas inaan soo gatay. Ilaa hadda waa xiirnahay. So qalbigaaga maxaa ka guuxaya? Maxaa ku jira qalbigaaga? Ya, qalbigaaga maxaa ka guuxaya? Qalbigaaga maxaa ku jira? Kuwiinta orkeeda maxaa u maqal weydeen? Maxaa ii dhegaysan weydeen? So waxaan rabaa inaan idiin sheego, beenta maxay isaga dayn weydeen? Maxaa beenta isaga dayn weyne? Maxaan runta u qaadan weyne? Maxaan isku jeclaan weyne? Maxaan danaheena oga talin weyne? Maxaan horumarkeena oga shaqayn weyne? Waxa weeye waa waxaan maanta o dhan kuu gashanaya waa filter, soo ma? Marka annaga dhan filterkaasaa nagu jira. Maxaa oga jeedaa inaan filterra kuu xirto? Waa exactly, ya, exactly waxa anagu nahay weeye. Filter baan ku galnaa Snapchat, magaalada filter baan ku aadnaayo, waxaanu gashanaa bahalka la yiraahdo make up. 24-ka saac waxaan ku jirnaa nolol khiyaali ah baan ku jirnaa, nolol been ah. Marka nolosha beenta ah soo kama qurux badna midda runta ah? Ya, yes. Anu hadda ka bacdi make upkayga waa marsanaya. Wal waxaan dhihi jiray, maxaa ku falaysaa make up, colorkaaga quruxda badan oo saano. Waxaan arkay naagihii iga wada waaweynaa ama ileekaa. Ya, maanta oday hadlaayaan arkay, markaasuu yiri, Nimco Yaasiin 70 iyo la dhowr sanay jirtaa buu yiri. Bum. Haddana waa aragtaa markay meelaha soo istaagto, gabow waa hilib iyo makeup la-aan, sooma? Makeup baad isku soo jiidaysaa, baruurtana waa iska dhigaysaa, 15 years baad u ekaanaysaa. So taasaan rabaa inaan idiin sheego. Runtu waa taas. Beentuna maxay tahay? Beentuna marka intaan idinla hadli jiray, asxaabay, wana jeclaa, gabdhaho qaaliga aho, wax wax baranahaya anugu ma arag, laakiin victim, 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 kulligiin victim baa tihiin. Naag Soomaaliyeed oo aan victim ahayn walla inaysan jirinin. Noocay doonta victim ha u noqotee, noocaa doontid victim u noqo. Naag Soomaaliyeed oo geesiyada oo ka hadli karta problemkeeda exactly siduu yahay oga hadli kartaana waa MMS. Mid kasta oo taageertana maalin markay meel maraysay bariiqanaysaa, because baqdin baa kugu jirta, because ninkii baa ka baqaysaa, because wiilkii baa ka baqaysaa, because waxaa ka walaalkii baa ka baqaysaa, so adeerkii baa ka baqaysaa, so Soomaaligii baa ka baqaysaa. Laakiin anigu maxaan ku tusaya, mataqaana? Maxaan ku baraa? Nobody inaana ka baqinin, just Allah. So waxa weeyaan, qof aad ka baqdaan, nin hadduu ku furo oo caruur dhashid, adoo caruur haysta aad nin kala guursatid, ninkaas ku guursaday tallaabo ma dhaqaajin kartid. Wiilkaagu torture kaaga dhigaya, wiilkaagu kugu soo diraya. Markaasaa wiilkaagu ilaa ma xishoonaye, kaamana baqaya, kaamana xishoonaye, ilaa kana kugu soo dira guriga kuu jiife buu ballaha kaa rifaaya. Anugu taas ma gaarinin heer nimanka nin inta i guursado cunyaha ilmahayga igu soo diro. Waxaan u guursan waayena faaricinka ordaayo futo jirar caalam ma waayin. Daayo bilaa tallahi meel bay taagan yihiin. You know reasonka aan u guursan waaye? Wuxuu rabaa inuu carruurtayda iisoo isticmaalo.
Ya wuxuu rabaa inuu ilmaha anigu aan dhalay iisoo isticmaalo. So taasna cilaan baa marsanaya, soo maartaan? Ha qurux waa gacmahaaga, gacmaha gacanta isku hay, gacmaha isku haya. Marka ninka i guursanayahay wuxuuse asagu igula dhicinin buu wiilka haba dhinac kaa soo gelaya. Gabar baa waxay igu tiri long time ago, anoon social media gelin, waxay igu tiri wiilkaygii, wiilkeedii oo wiil maskiin ahaayo waxaan arkay boodbooday oo markaase waxay tiri wiilkaas ninkaa igu diri jiray. Tiri waa ninaan dhalinin. Gabdhaha Soomaaliya sama qabtaan problemkaas? Qarsi iga dheh. Hoosta markaa isugu sheegaysin waa isu sheegtaan, laakiin inta banaanka soo fadhiisataan, ninkaan ma ujeedaa wiilku igu diraa ma dhihi kartid. Ama waryaa intaad wiilkayga igu diri lahayd, waryaa ifuroo bax ma dhahay, ma dhihi kartid. Nimaan kirada kaa bixin, nimaan kirada kaa bixin oo kula nool oo guriga kuu dhex jiifa baa waxaa rabtaan, baa wuxuu rabaa inuu torture kuu haysto. Torture ha ii haystee, ma gurigu iga bixiyaa, ma waxbuu isiiyaa? Waxaan ka yaabanaya gabdhahaas meelaha ka kori weydeena markaa idin fiiriyo aan idin naco. Waxaasaa ka mid ah. Ninku horta muxuu nin u yahay? Waa inuu mas-uul kaa qaadaa, soo ma? Asloon uusan mas-uul kaa qaadaynin, wiilkaagina kugu diraayo, xorriyadaadii kuu diidayo, soo dhibaato maaha? Midda kale, ninku markuu aniga i xukumayo o leeyahay saan yeel iyo saan yeel, anigu asaga ma xukumaayo, nin xukunkayga ogolma yahay? Yes or no? Waxyaalaha karaamada idinka qaaday ka mid taha. Haa, guryahay duminayaan gabdhaha baariyaasha ah. Ninku Africa markuu kuu diro oo Africa aadid, muxuu markaa dhaqaaqdid banaag isugu xiraa? Adiguna wax kalaad samaysaa, soo maha? Laakiin ma sheegi kartid. So nin waa u baahan taha naagtu, nin waa u baahan taha, il briqsi baad nin u baahan taha. Marka waa ninkaaga uga tegay. Caruurtii baa inta la kaxeeyey baa waddan islaam la geeyo, asagii baa dalka looga tegay. Yaa difaacaya? Wadaad masaajid ku jiraa difaacaya. Gabadha qalbiga fiicano fiicano kaas ninkii khaladka gala. Maxaa ninkaan qaladka galay kaa galay qaladkiisa? Ninkaan carruurta asagaa dhalay. Lacag intuu aruursado ha kula raaco ilmahaaga, waddanka ka wada guura Soomaaliya, meel yaroo biibitaa intuu ka furto shaaha kuu kariyo. Otherwise ha kula joogo, la joog. Maxaa adiga gogol dhaafa kugu wata intaa ninkaaga ka tagtid? Maxaa adiga korsaarta kaa dhigay? Maxaa adiga fakarka iyo walbahaarka ku saaray? Maxaa adiga? Gabdhahoo dhan ma wada gogol dhaafaan, laakiin way jiraan gabdho gogol dhaafaan. Cause nin bay u baahan yihiin. Waddankii bay tegayaan, cunto organic ay cunayaan, nin bay u baahanayaan. Nimanku intaa idiima sheegi karaan, laakiin anagu waa iska warqabnaa saan feelingkeenu yahay baan isnaqaanaa, soo ma? Is aad baan isu ognaha. Gabadha inta ninku kasoo dhoofay iyadu jaanis u helinino waddankeedii joogta, yaa gabadhaasi dembi male. So awalba dalkeedaasuu ku noolaydo, laakiin naagaha inta qurbaha ka tegay yaa wax bartayoo xagga markay tageena cuntadii organic ahayd cuneen, wax waaweyn baa kugu kackacaya, cuncun baa ku dilaya. Marka cuncunka yaa la aadaysaan? Been baa isu sheegaysaan ayaara. Nimankuna waxaasoo dhan waa ogyihiin, laakiin he doesn't care you. Aad dhaqaaqdidna imise nin baa igu tiri xaaskii baan kaxeeyey oo wadankii baan u diray oo wallaahi waxay igu tiri naag guursay igu tiri. Naagta ninkeeda naag ogol waa naagtee? Been iga dheh. Ya naagta ninkeeda naag inuu guursado u ogol waa naagtee? Ma jirto. Marka waxaasaa idinku akriyaa, laakiin wax ka weyn baa laydinku akriyaa. Aw Garguduud baa war kuu sheega. Ya waqti fila gabadha fiicane, baari noqo, raalliya noqo. Raalliya xaggee jirta? Raalliya akhray jirta. Adduunka naag raalliyaa ma joogto. Waa naag abiyuusa naag raalliya haddaa maqashaan. Nin sanad walba naag soo guursanaya raalliya u noqonaysaa? No, no, you not. Ha intuu ku dhaho oo gar kuusoo samaysto oo cimaamad kuusoo xirto buu brain wash kugu dhigaa. Markaasuu ninkiisu ilaa difaacayaay. Adiguna you don't know. But you know what? Runta naagta kuu sheegta waa naagtan, waa Queen MMS. Naagta runta kuu sheegta oo naagta kula ah oo rag taqaana Oo qaar shukaansadeen oo qaar guursadeen. Nin baa waa inta naagtiisa Africa u kaxeeyo i guursaday. Qodbasiriga dheh, samaynaa ogeyn macalgadii gabadhay ogaadeen halkaasi weli taallaa. Aawa gabadhaas, xaggee aadi? Soomaaliya loo kaxeeyey, Kenya. Haye, markuu saa u dhaqaaqday buu yiri, "Xaaskaygaa ii ogol." Markay maqasho naag inuu guursaday, nuxnuxdiina markii waa soo carartay. So naag ninkeeda naag u ogol ma jirto, ya ma jirto. Waxaa anigu soo maraad aniga iigu sheekaynaysa. Soo kuway soo maroo kale maaha farxinkiyada aniga soo maroo kale soo ma. Alla, maxaa rag aqaana? Maxaydna rag aqoonin? Meeqaad guursateen? Meeqaa nin baa guursateen? Ayaa meeqaa nin baa guursateen? Anu shantan baan guursaday. Hay maxaana, meeqa nin baa guursatay? Naag baa waxay ku oranaysaa, "Aniga ninkii igu horreeya ay qaba." Hadda waa ba'do, waa hoogtay, waa ba'day oo waa hoogtay. Maxaa ninkii kuu horreeya kuu qabaa? Asabsigaba mataqaanid iyo aroos arooska asaagaabaad ka hartay, meeshii lagugu qoyo aad ku qalalstay. Markaas waxaad u qabtaa inaad janno ku jirtid. Naagta ugu tiraahdaa "Ninkii igu horreeya ay qaba", ya waa naag ninkeeda uu u yahay real man, ya real man. Waa naag ayadu isjecel ee aan ninka jacaylka raadin. Maindhad waxaan dhegaysanayay Michelle Obama meelay ka hadlaysa. Waxay tiri, "Barack waa ninkaygii ko, laakiin," waxay tiri, "anaa isjecel," bay tiri, "anaa isjecel. Marka jacayl qof kale inaan jacayl ka sugo ma rabay," tiri. Marka heerkaas ma gaari kartaan inaad adigu isjeclaatid oo aadan qof kale jacayl ka suganin? Daas waayban anoo xiiran iyo anoo gabsaar qaba iyo anoo cilaan marsanayo iyo anaa isjecel, ya anaa isjecel. Aslaan aan isjeclahayna, waxaad maanta oo dhan soo qortaan iyo waxaad maanta oo dhan dhahdaan doesn't make sense. Aniga ima anfacdo, dhagahaygana ma gasho, laakiin anaa isjecel. I love by myself. Waxaa la yidhi, "Cunto ma karisaa?" "No," bay tiri, "cunto ma kariyo." Haye, Allah, naar bay gelaysaa, soo maha? Gabadhaas ninkeedana cunto ma kariso, soo maaha? Naar bay gelaysaa. Inaad booyaasa noqotid oo ninkuna uu bahalkeeyo, soo waxa weye waa sax, soo maha? Yaa u diiday asaga inuu cuntada kariyo oo anigu aan seexdo? Asagu ma kariya, asaguna ma kariyay tiri. Kole shaqaalay hire garaysteen, waa dad wax bartay, laakiin kuma mashquusho. Maxaa qabataa? Waa lugeeyaabay tiri, jirkaygaan dhistaa, 'cause I'm 56 ay tiri, 56 ay jirtaa, 56 ay jirtaa. Gabdho badan ay tiri markaan gymamka iyo tagay tiri oo 30 ah, mid 30 ah baa waxay tiri zero ah oo aan bodygaygu ka qurux badan yahay. Confidentialka kale isku qabta waxaa weeye naagaha agekooda sheegtaahi waa naaga isku kalsoon, like me, like her, sida Michelle Obama oo kale ay agekeeda u sheegatay 56. Anna maxaan ku jiraa? 55 baan ahay hadda, soo maha? So qofku markuu isku kalsoon yahay, ya naaguhu ma dhahan, waxay odhanayaan, "Mid intaasa, mid 30 aanahay," mid intaa. Ma sheegi karto real number. Maxaa keenaya? Waagi hore waxa la odhan jiray naagaha ageka yaan la weydiin. Why? Because naaguhu iskuma kalsoona. So waa inaad isku kalsoonaataan si aad, waa inaad adigu isjeclaataa. Nobody jacayla ka sugin, nin jacayla ka sugin. Waa ninkaagii, thank you, keep it, hayso, laakiin love by yourself. Waxay tiri, "Waan lugeeyaa, socdaa, waan socdaa, free stress." Xataa markay White House ku jirtay waan lugeyn jiray tiri. So why? Because she love by herself. Waa waxaan maaganahay soonka maalintu iga baxo, waxaan lifeka idinka soo geli doonaa anoo lugeynaya. COVID-19 hadday naga tagtana, dabaashaas kama baxaayo. Taan ku xirto baan soo gelaya anoo dabaalanaya oo biyaha insideka ku jira, deep downka ku jiraan idiin soo duubi doonaa. Ma samayn karaa? Yes, we can. Why? Because I don't care, guys, what you say. Saaka waxaan sheegay gabdhihii walaalahay ahaa in aan ka goostay xarigga xiriirka, inaan u jaray, because walaashay iyo gabadha iga naxda oo garabkayga istaagta oo isaboodgaraynaysay oo ii naxaysay oo mataqaanaayeeto Sorry ilahayd iyo may aniga walaashay ya tee baan jeclaha? Waxaan jeclahay may gabadha i support garaynaysaan jeclaha. Ya, so walaashay maxay ii support garayn weydi? Aniga walaashay oo aan maanta ogaaday inay tiraahdo, hadday gabar walaalahay ka mida soo bixi lahayd oo ay dhihi lahayd waxaanba aniga la igu soo sameeyey, believe or not, naabkiinkaan la ag taagnaan lahaa, geeskeedaan taagnaan lahaa, waa support garayn lahaa, waa u hiilin lahaa, "I'm sorry" baan dhihi lahaa, because waa walaashay oo wax iga qarsoonaa, ya, wax iga qarsoonaa walaashay oo sheegtay weeye, oo aanan ogeyn oo aan la noolaa oo aanan ka warqabinin. Imise gabdhood oo victim ahaa jira ama imise wiil oo victim aha jira oo guys walaalo lahaa oo aadan ka warqabi jirinin problemka walaasha ama walaalka? How many gabdhooda igu tiri, yaa gurigayaga dhexdiisa my own brother baa waxaa igu sameeyey oo family ah? How many gabdhood baa igu tiri abtigay? How many gabdhood baa igu tiri adeerkay? How many gabdhood baa igu tiri waardiyihii? How many gabdhood baa igu tiri darawalkii? How many gabdhood baa igu tiri iyo wiilalba? Where are they? Marka hadduu maanta soo baxo waa la caynayaa, laakiin hadduu og yahay, ya, ama og tahay inay walaasheed ama hooyadeed ama aabaheed ay garabkooda istaagayaan oo ay dhahayaan "I'm sorry," qabar walba iyo wiil walba wuu soo bixi lahaa. Laakiin dhaqan xuno taboo ah oo qashin ah oo diinna looga dhigaayo baa intana lagu haystaa. Waxaa leeyahay gabadhii hadashay iyo wiilka hadashaba waa kan. Queen Salena maxaa lagu haystaa? Queen Salena magac kasta ha la baxdo, maxaa lagu haystaa? Waa wiil yar oo asagoo yar, ya, asagoo yar baa wax lagu soo sameeyey. Damage buu noqda, ninnimadiisi buu beela, wuu dhaawacma, wuu ciishooday. Anigaa soo baxay oo victim ka hadlaya, weligiis muu hadleen. Anigaa soo baxay, waan hadlay, waan sheegay wixii igu dhacaan sheegay, wuu i dhegaystay. Muxuu yiri? 10 months miyuu yiri mise 8 months baan MMS dhegaysanayay buu yiri. Then maalintii dambaan go-aan waxaan ku qaatay bi inaan baraha bulshada soo fariisto. Ma anuu ila soo hadlo? Never. Isagoo suuqa wareegayaan arkay videoyadiisa, never inuusan ila soo hadlin. So waxa weeyaan, guryaheenna waxa qaladka ku jira, ma gurigaa camera kuugu xiran tahay? Ma guryaheennaa camera ku xirnaan jirtayoo wax kasta oo qalada oo gurigiina ka dhacaya baa ka warqabteen? No. Laakiin waxaa rabtaa, ya, waxaa rabtaa in aad dadka afka ku dhegtaan. Qof damage ah oo victim ah, ya, qof damage ah oo victim ah oo victimizer lagu soo sameeyey oo noloshiisii gartay inuu ka hadlo baa waxaa rabtaan inuu aamuso. Is that right? No. Somali people markaas waxay ku leeyihiin astro marada huwo, gabsaar huwo, kana huwo, saa samee, xijaab xiro. No, you have to be accepted first. Waa inaad accept garaysaan waxa communityga ka jira. Communitygu waa damage. Wariq baa dhacday, biyaa ka fatahay bahalkii, caruur baa ku dhimatay. Maxaa Ilaahay caruurta u kaxaystay? Ilmahan waxaa laga kaxeeyay kunkan victimka ah xuquuqda lahayn. Ma ka xisaabtanteen taas? Yes or no? No, no. Qardhaa biyo qaateen, family baa saddexda carruureed Ilaahay qaata. So Dhuusamareeb baa waxaa ka dhacday, wiriq baa ku dhacday, afar caruuraha Ilaahay kaxaysta. Caruurtaasi Ilaahay wuu protect garaystay, wuu kaxaystay, saa kaxaystay because wuu og yahay waxaa inaga jira. Ma anaa free usoo fariistay meeshaan inaan been sheego? Qaar baa waxay ku oranayaan inta hadda kusoo wacaan, ee mase waxaa sheegtay ma iska sheegataa mise no? Fun ma ahan waxaan sheegto, wax fun ah ma ahan, waa wax pain ah, waa wax igu dhacay, waa wax aan arkay, waa waxaan long term soo qarinayay, waa waxaan go-aan ku qaatay inaan ka hadlo. You understand?
Waa waxaanan kuugu joojinayn adiga, laakiin aan rabo kuwa yaryarka ah oo yaryarka ah ee maanta jooga. Yesterday bay maxaa kasoo wareegatay haddeer? Maalintii labada gabdhood oo yararkaa, midna 3da sano jirto, midna 4ta sano jirto, la fura. How dumar baanu nahay ya, how gathering u samayn weyne inaan isku duubnaano oo waxaas joojino oo ka dagaalano? Haddaa u dhimano xataa annagoo u dagaalamayno xuquuqdeena, soo inaan ehlo janno nahay ma ogidinin. Waa inaa u dagaalantaan. Haddana sanad walba waa guursanaysaan. Wiilkii waxaa leedihin ma guursada, carruur ma dhasha, caawaa gabar la guursanaya, uur ma yeelata. Maxaa uurka kula ordaysid? Muxuu yahay uurka aa kula hordaysid? Ma adaa protect garaynaya? Ma adaa xanaanaynaysid? Ma adaa dhowraysid? Awlaadda gaaladan hadda ma aragteen, kulligood ay bay wataan, caruurba waa la nacaa. Why? Because dad waxaa jooga evil oo jiran, iyadoo waddankii sharci leeyahay oo rule iyo regulation leeyahay, haddana abuseka ma ka maqan yahay? No, wuu ka badan yahay ka waddankeena ka jira, kan waddankan ka jira. Haddana saasay tahay, sharci baa loo sameeyey. Haddana saasay tahay, lama protect garayn karo, because qofkii sharciga hayay baaba wax samaynayo, qalad samaynayo. Daas aawadeed baa dadku waxay intay fakereen bay waxayba dhaheenba, maxaaban awlaad aanaan protect garayn karinin aan u waxaynaynaa, maxaan u dhalaynaa? Daas waay bayba isagaba daayeenba ilmo kaa cilmi badan, kaa dhaqaalo badan, waa kuwa welfareta ku siiya, waa kuwa waxbartay, waa kuwa well educationka ah. Awlaad dhanba way iska daayeen, xabadba ama dhalaan ama maba rabaan. Ay baa guri walba jooga, guriga xagga ay baa jooga, kan xagga iga ay baa jooga, kan ku xiga ay baa jooga, kan ka shisheeye ay baa jooga, guri walba ay baa joogta. Why? First of all, waa maskiin, waa xayawaan, way dhaqaalaysanayaan, safetygoodina way ku ilaalsanayaan. Ilmihiina dee waxa weeyaan eygaas xayawaanimaa looga baqayaa, laakiin awlaaddii meel ay gacanta ku jirto lama arko. Annagana maxaaba lagu yidhiba? Muslim baa nahay annaga, waxaas ma samaynee. Adeer, geedkaanu caqli ma leh, meel walba waa gelayaa, ama muslim ha ku yaallo ama gaal ha ku yaallo. Meel walba qofka abuserka ah muslim buu ka dhashaa, gaal buu ka dhashaa, Jewish buu ka dhashaa, jiniyuu ka dhashaa, cid walbuu ka dhashaa. Qofka caruuraha fara xumeeyahay meel walbuu ku jiraa, qoys walbuu ku jiraa. Hadhowna waxaa lagu oranayaa dhiladii reer hebel, tii reer hebel. Maxaa reer hebel ka ogaha? Gabar yaroo 6 sano jirta, 6 years, xataa igama xishootaan. Marka hadda intay aragtaan itiraadaan msa waxay sheegaysaa, horta caqligoodaba, mentalitygoodaba waa intaasba. 6 years gabar igu tiri, 6 years baa la igu waxeeyey, ama gabar igu tiri anigoo 7 jir, 8 sano jira wax la igu waxeeyey. Markaan xataa maqlo, waxa weeyaan codkeedaan dhagaystaa, waa aamusaa. Respect saan ugu hay, saan u jecelahay, because waa victim. Because maxay iiga baahan tahay? Inaan dhagaysto bay iiga baahan tahay. Kaasaa kii diinta xambaarsanaa wuxuu rabaa inuu kugu daawado kan tuugayo ku caynayo. Why? Why? Guryaheena waa shidan yihiin, halkaasaan joognaa, waa buuxnaa. Victim baa guryaheena ka buuxa. Maxaa Ilaahay corona u keena? Corona albaab walba xirtay, adduunkii meel walbaba xirtay. Maxaa Ilaahay u keena? Ilaahay micnuu oga jeeda. Ilaahay corona micnuu oga jeeday. Why? Because dulmigaa faraha ka batay, dulmigiibaa faraha ka baxay, dulmigiibaa ciiddaa ka batay. Marka Ilaahay awooddiisa maxaa aragtaan? In mid lacag leh iyo mid tujaara iyo mid boqor sheegta iyo mid cayra inay guri walba gashay corona, inuu Ilaahay boqor ka yahay koonkan. Waxa ilmadu nooga daadanaysaa inay tahay dhibaato aan qabo weeye. Waxa dhibaato indhuhu iga daadanaysaa iyo dhibaato aan ogahay baa ilmadu iiga daadanaysaa. Gabar walba oo adduunkan saaran oo weliba Soomaaliyad ahna, dad badan baan arkay dadyowgooda, laakiin gabar kastoo adduunka jooga waxbay og tahay. Laakiin gabdhaha kale way ka hadlaan, way ka baxeen. Hindiya Oo saan ogaa abuse oga jiri jirtay. Gabdhaheedu way ka baxeen, way isku duumeen, way israaceen, way israaceen, way midoobeen. Markay qurbaha usoo baxeen, waxay noqdeen dad isku duuban oo sheega waxa waddankoodii ka jira. Adduunkan waxa hadda Soomaalida is better than before. Waxbaa la sheegaa, gabar kastaa la keenaya, wiil kastaa la keenaya, wax walbaa laga helaya. Wiilka marka lasoo fuulo waa xor, khaniis buu noqon karaa, transgender buu noqon karaa. I'm not complaining because waa victim, waa victim. 24-ka saac victimizer aad ku tihiin weeye. I'm not complaining, mana idinka yeelayo. Waa ku raacsanahay wax allaale iyo wixii dulmano lagu sameeyey, wax allaale iyo wuxuu sameeyo I support. Maxay ka qaadi kartaa marka? I can tell you, dulmane haddii lagu soo dulmay, do it whatever you like it. So xisaabta Ilaahay baa imaanaysa. Hakaasaa khaniis, hakaasaa kadaya, haka gabdhihiina ag istaagoo marwooyinkaaba waxaad tirahdeen waa transgender. Yaa ka xishoonaysid? Qofkii victimkaha, qofkii caawiyaad cunaysaa. So adduunkan wuxuu u baahan yahay in la hadlo. Adduunkan wuxuu u baahan yahay hadal in wax lagu bedelo. We can talk, I can talk and I can say and I want to change something one day, insha Allah. Laakiin been iyo qaris iyo aamus, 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 aamus. Ilmada maradaada ha qoysay, aamus. Yaa igala ballamay ilmada inay maradayda qoyso? Inay ilma maradayda qoysay yaa igala ballamay? Gabdhaha xaasaska lahaa victim ah. Wax badan baan ogahaa, wax badan baan ogahaa, wax badan baan ogahaa. Nin reer u weyniyo umuliso say wax u og yihiin oma sheeg walla eema soo sheeg sheeg badanaa idiin kacday inaa waxba idiin qarsoonaanaynin. MMS oo sheeg sheeg badana oo waxay aragto beenna idinka sheegaynin, runna idiin qarinaynin baa walla idinka dhalatay. Nobody aanu joojinaynin. I don't care what you gonna say. Ilmadan waayahan ma ooyin moogta, maanta u baahnaa, waxaa iga guuxaya. Marka maanta inaan ooyo waa rabe, dan baa iigu jirto inaan ooyo, soo ku relief garaynaya. So haddaan psychiatrist u tegi lahaa, waa ooyi lahaa. Qof kastoo adduunkan joogo human ah wuu ooyaa. Obama ooyaya, maydna arag. So waxa weeyaan, walaalahaygii aan ka waayay inay garabkayga istaagaan, maantaan gooyey, maantaan go-aankoodii qaatay. Xataa cunug aan dhalay haddaan maqlo wuu ag istaagay ama wuu la hadlay, wallahi oo bilahi otollahi waan jarayaa kaan dhalay xataa. Ha, waa choice bay leeyihiin, laakiin maalinta aan kuwaas ku maqlo ayagoo ag taagan xataa, ya meeshooday iga taagan yihiin. So waa run, guryahainay ka shidan tahay, guryihiinay ka shidan tahay, guryihiinay ka shidan tahay, kaayagay ka shidnay oo kiinay ka shidan tahay. Ya haddaynaan indhaha furin, haddaynaan hadlin, haddaynaan israacin, haddaynaan isa support garayn, midii afar xabo Ingiliisha baataba intay meel istaagtay fanaaq fanaaq, dadka dadaalay oo ilmahooda noloshooda la og intay ku dhex darsadaan oo ayagii kale iska dhigaan, hala foodhaq foodhaq dheheen adoo qashinkaa buuxo. Ha, aniga dadka aan raacayo mataqaanaa waa dad aan waxa jira oga sheekaynayo. Runtuna waa run. Guryaheenna dulmi baa ka jira, caruurteenna waa dulman tahay, hooyooyinku waa dulman yihiin. Hooyo dulman baa ilmo dhalaysa, saba cunugeeduna waa dulman yihiin. Laakiin ma rabtaane, makeupkaa rabtaan sama. Makeupkana waa waxaynaya YouTube-kayga haddaad daawataan makeupka daawada saan u marsaday. Makeup baan waqti u hayay kuwaan la hada shalan. Waagi horena waxaan dhihi jiray shaqayso, waxaa la soo baxdide, aa heer saar gaartide, aa kan gaartide. Ma qof victim aa heer gaara? Qof victim heer ma gaaro. Qofku waa inuu isnadiifiyaa. Markaa isnadiifisid oo is clean garaysid, maalintaasaa heer gaaraysaa. Maalintaa waxa qashinkaa iska daadisid oo aad isku tashatid oo inta isnadiifisid clear noqotid oo aad speak up samaysid, aad tirahdid intaad naqaska maalintaad qashinka iska sii daysid, maalintaasaa yaa maalintaasaad caafimaad helaysaa. Inta aad qurun iyo bacteria calooshaada ka buuxdo oo qarinaysid, you never ever successful, never horumar inaadan gaaraynin. Xoolo kasta samee, subaxda markaas iyagoo dhaqaaqay yaqaan xoolo sameeyey. Afrikaan kula orda, xaggaan kula orda, tigir baan ku gooyey, xaggaa ula carara, bararaf.
Nin baan siinaya. Nin baa wuxuu igu yiri, "Haa, inaan ku guursadaan rabaayo, anoo kula degan aan wax barto." Saa waxaan idhi, Allah, wiil baa wuxuu igu yiri, "Ha ku imaanaa, ku guursanayaayo." Alla maxaan dariiq, alla maxaan, alla victimku, alla qofka victimkahay waa dhibay. Waxa gabdhaheena wada advantageka looga wada qaatay, u wada qaawan yihiin oo meel walba u yaalaan, waa gabdho wada dulman, waa victim wax qarinaya. War runtaa idiin sheegay, victimnimada ka baxa. Markaasaan gabar waxaan ku idhi, nin baa, wiil baa wuxuu igu yiri, "Ku guursanayaayo, intaan kuu imaado iskuol baan aadaya, halkaana wada degaynaa, iskuol baan aadaya." Markaas waxay tiri, "Intuu iskuolka aaday, aduma iskuol aadi." Bum, waa laygu qarxiyey, waa laygu qarxiyey, waa hore. So markaasaan waxaan idhi, "Wow, interesting." Meel baan fariistay, wallahi waa runteed. Oo intaa iskuol isagoo iskuol ku aadayay, maada iskuol aadi, madaa dhalay janna alla ku taaga. So waxa weeyaan, qofku markuu victim yahay, waxaa u qabtaaba naftaada oo dhanba in lagu haayo. Nin baa waxaa u qabtaaba inuu wax weyn yahay, special inuu yahay. No, no, man he's not special. Man he's not special. Nin special ma ahan. Nin waa la guursadaa, nin waa la isfuraa, nin waa la isla noolaan karaa, nin wuxuu la doonaa la noqon karaa. Boyfriend, girlfriend baa noqon kartaan. Do it whatever you like it, laakin you have to know inaa adiga isjeclaatid, inaa adiga adiga tahay. Aniga maxaa lay dhahaa? MMS. I love by myself. 10,000, 100,000 qof hadday i daawanayso, I don't care. I can talk and I can say something, but why dadka uga baqaya? Qof anagoo kala uga baqaya why? Awal waa baqi jiray, wadnaha gariiri jiray. You remember waagaa idin soo fariista saan oo kaan jiray, anoo maskiinaho garbasaar soo hogado noolo. Gabdho badan baa waxay oran jireen, "Codkaaga kor noogu qaad." Iigu soo qori jiray commentka YouTube-ka iyo Facebooka, iyo iigu soo qori jiray, "Maamo, codkaaga aada u maqli mayno." Gabar edeb lahaan ahaa, soo ma maya, dulmanaan ahaa, waa buuxe. Marka wixii aan jafay baa voiceka ii furma. Hana hana hadal maaha, hadal maaha, himbarerse arag maaha, arag maaha, hano hano hadal maaha, bum bam baa barteen baalaha laska rifaya. Gormaa waagi hore waxaas dhihi jiray, waagi hore waxaan dhihi jiray ilaa aan kibray. Maxaa la kibray? Anigiyo waxaan arkay dulman oo dadkayga, communitygayga la hadlaya oo wax u sheegaya oo jacayl muujinaya oo waxaan arkay u sheegaya. Meeshaan hel aan sugaya in laydhaho, "I'm sorry, alla gabadhaan waxaanaa ku dhacay." Baa midii i taqaanina waxaa lagu yidhi, "Mama, gabadhii Milyuunaad ma garanaysaa oo dukaankaaka 24 dukaan kulahan jirtay oo saan iyo saan la dhalantay mataqaana, oo Leyla walaasheeda mataqaana, oo heblaaye mataqaana, oo keeraheed mataqaana?" Oo qofkan wuxuu ahaay o dhan inta laygu qoofanaa waxaa la yidhi, "Way waalatay, Facebookay soo gasha." Maantana gabdhihii hore oo Soomaaliyeed waxaa arkaya maan dhaweyta gabar guntiino qabta oo Facebooka soo fadhiisatay oo cidiya dhadheer soo gashtay, saa u taaganaysa. Heerkaasaad maantana gaarteen. Waagi horena Facebookyada gacan baa idiin saarnaan jirtay, ama qur-aan baa idiin saarnaan jiray, ama cunug baa ku saarnaan jiray, sooma, ama been, ama qoraal, ama calan baa ku saarnaa, ama kitaab baa ku saarnaan jiray, beenna waa ku daldali jirtay Messengerkiisa. Haddana naa walba intay kibirtay oo soo labisato oo makeup soo marsato, soo afka tiraahdo, way soo gelaysaa iyadoo labadaas san kaa gelinaysa. Ma wax xun baa? No, thank you, thank you inaad samayseen. Go for it. Waagi hore maxaa la oran taqaanaa? Facebookyada masawiradiina ha dhiginina, ha ku dhegsanina, waxaa laydinku samaynaya filmada mataqaanaato saksigaa waa laydinku samaynayaa, ha saarinina masawiradiina, kalaa laydinku samaynaya. Aawa waxay lagu samayn lahaa? Annaga xarigi jaray. Sawir baa sheegaysaaye, anigoo intaa kaliya kasoo taaganoo nin qaylinhayaaba naa qaylinaysa soo saar. Do I care? I am who I am. Waa brainwashka lanagu dhigi jiray, saanaan baraha bulshada u gelinin, saanaan dadka u baranin, saanaan wax u sheeginin, saanaan u hadlinin, saanaan problemka oga bixinin. Go for it, guys, ladies and manis, Kulligiin oo dhan victim baa wadatiina. Soomaali culturekan qashinka ah ee meelu ka yimid aan la aqoonin ee diinta laynooga dhigayo waa inaan jebinaa, waa inaan culturekaas jebinaa qaldan. Wixii wanaagsanna waa ka reebanaynaa, inta xunna garbageka waa inaan ku ridnaa, haanta qashinka waa in la geeya, weliba inta god loo qoxlo waa in lagu xabaalaa. So garbageka inuu kasoo baxa laga yaabaa waay. So runta baan idiin sheegayaa. Markaasaan waxaan yeelanaynaa, anigu waaga asaa waaga anigu yaraa, qof weyn oo hadlaaya inaan dhagaysta mooyaane waa ka baqi jiray. Hadda afkaa kala qaadaysaa, wiil yarbaa ku caayahaya, kuusoo qoraya. So muxuu yahay mataqaana? Waa victim. So waxay ka tustay marka wuxuu rabaa attention buu raadinaya, in asaga la fiiriyuu raadinaya. Maandhow wiil yaroo victim, anaa gabar yaroo victim ahaan jiray. Marka waqti kuuma hayo. Ha weelka marka la ii diro, weelka dhaq lay dhaho, inaan victim ahaabaa idin sheegayaa. Weydiiya kuway mid kuwii la dhashoon ka tegay. Weelka dhaq marka lay dhaho, taan weelka saas meel dhigo, fuustooyin inagu galaadi baan kusoo korayo, fuusto gobolaa jiri jirtay, fuusto la dhaho. Taan iska fiiriyo ishooda, weelka hoosteeda ku guro, ilaa weelkiiyo meelaha yaal waa lay arkayaa. Taan ishooda saa isaga fiiriyo oo weelka ku guro hoosteeda baan ku gambiyi jiray. Gurigaan ka baxaa, albaabkaan furaa, masaajid baa naga soo horjeeday. Masaajidka markaan la simanahay baan waxaan dhihi jiray, "Nahoy hoy nahoy, wax ma idiin sheegaa? Hooyo weelkoo wasaqa ha idiin timaado, walna inaan weelkii dhaqin." Dir albaabka markay soo istaagaan, xaggee masaajidka waa dhaafa. Haddaan masaajidka dhaafana, dukaanka iyagi baan u dhawahay, halkaasaan hooyaday igu tegi jiray. Hadhow baa la oran jiray, ha timaado dhoyle. Anigoo ordaya hadhow iska imaan jiray guriga, abtaa ka siinaya ama dugsi ka imid ama dukaan ka imid. Markaas inta lay qabsada ba i xashiriyaan, mid abtigay dhalay iyo mid ay la dhalatay, waa i garaacaan. Maalin kasta ha i garaaceen, waa kusoo boodaa, waa la iritaa, hoosaysaa la ii bixiyey. Hoosayso iga waawen yihiin, laakiin weynaan keliya maahane, iga wadnahan la-aa, because victim baan ahaa. Jaqaba intay igu saan isku soo taago baan meesha markaa dhulka ay dhigaan baan meeshaan kasoo gaaraan ka goostaa qaniyo qardaf, ilkaas dheer baan la galaa, jafdhe jafdhe jafdhe, qaniyo. Haddaad lugahooda iyo ftooyinkooda fiirsaan, kulligood waa wada qaniyo. Tan la yidhaah lugaheeda iyo ftadeeda fiiriya, kulli waa wada go-an tahay, waa wada qaniyo. Alla maxaa meel kaa goosto? Meeshaan kasoo gaaraan goostaa. Hoosaysa markaas dhahaan, aniga hoosaysaaba lay dhahaaba, laygu dhagaba waa allah aan allana qaniyaa lasoo boodaa. So maalin walbana wixii baan sameeyaa, maalin walbana wixii baan sameeyaa. Waxa guriga ka dhacana hooyaan ugeeya. Wax iga war badnaa ma jirin. Hadda sidii baan u war badnaa. Qolal halkaanaa la galgalay, qolalka war baan kula dhex jiraa, because waa ogahay haddaan anigu war kula dhex jirin, anigaa la ii shiraya, anaa la igu xamanaya. So waa inaan xan la dhex galaa, aniguna waa inaan laba laba isugu diraa, laba labaan isugu diraa. Rufyaanimo iga dheh waay, anigoo laba laba isugu diraayay. Markii dambena maalin walba qolaba meel aadaa, laakiin ciil ma qabo. Soo mara. Waxa weeyaan runtu waa taas, beentuna waa taa idinku wadaan. Aniga been ma idiin sheegayo. Laba naagood hadday meel iigu timaado, ma aamino, ma aamino. Mid mid inaan ola sheekaystaan ka jeclaha. So waa ogahay inaysan cadaalad isu ahaynba. So kuwii kaleba waa isxamanayaan. So anigu ma special baan ahaa? Waa laydaynayaa? No, me too. So waxa weeyaan mid kastoo carartaana ayadaa iin leh. So qofaan shalay jeclaayo, waa ku jeclaaye, waa ku jeclaaye, waa ku jeclaaye, hebelow hebelow, waa ku jeclaaye aa ku hayay, sidee durba ku dhigi karaa? Reason waa inaa keentaa. Qalad haddaan galmo, malaa'ig baan ahaa? Qaladkaanaan galay, allah waa gala, shaydaan baa iga dardhiciyey, way dhacdaa, waa inaan wax sheegaa. Laakiin inaan dhaho waxaasoo dhan waa laga fiican yahay. Waxaasoo lecture waxaa idinku akriyayaa waabaan 3 saac, 2 saac idinku jiri jiray, ma xasuustaan? Marka runta inaan barano weeyaan. Anigu meeshaa markaa idiin soo galo, YouTube-ka haddaan galoo kale, waxaa oranaysaa lacag bay naga samaynaysaa. Kan haddaan raba YouTube baan geynaya, anaa iskale socodkayga, anaa iskale. Laakiin waxaan idin barayaa runta. Qabiilay, qabyaaladay, reer hebelow, markaasa kanay, markaasa kanay, markaas kii reer hebelow shalay mid u hiilinayay oo ro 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 rogo ro rogo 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 ro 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 Axmed Madoobe rooda ku hayay, aawa maanta? Axmed Madoobe isagoo cayayaan arkaya. Kii shalay Farmaajo ammaanayero, radiallahu canhu dhihi jiray, Farmaajo waa kii caynayay. Qofku waa inuu quality leeyahay, qofku waa inuu quality leeyahay. Faaduma Shariif Ha, Canada, Canada maxaan kasoo doonaya? Lacag maxay kusoo diri weyda waagaan homelesska ahaa? Maxaas baa noogu imaan weyda kuleeyahay? Maxaan kaasoo doonaya? Naata sheekada naga qasina. Anyway, qofku qofka uu la jiro waa inuu long term. Horta maxaa qof ku raacda? Qofkan maxaa ku raacda? Maxaa oola socotaa? Tell me. Iska raacaysaan dadka, hadhowna waa isaga haraysaan dadka, hadhowna waa iska ammaanaysaan dadka, hadhowna waa iska caayaysaan dadka. Waxaas waa laga fiican yahay. Think about it before inta aanan ku raacinin. Anaa meel fariistaa. Aniga Cabdi Maxamed Cumar baan taageeri jiray weligay. Maxaa ugu tegi waayey? Naagu waa kuwii wada yaacayo, lasoo siinaya lacagaha oo loo waxay. Anigu lacag ma rabinin, laakiin waxaan arkayay waddanka wuxuu u qabtay. Ya waddanka wuxuu u qabtay baan arkayay. Muxuu u qabtay? Waddankii qurux buu ka dhigtay. Weligeed waddankaasoo saas u eg lamaba aragba. Haye, albaab buu u furay, waxbuu baray. Okay, shaquu qabtay. Shaqaduu qabtay maxay ahayd? Dad wax laynaayo oo wax dilaayo, oona laf la yidhahdo, wax walba baabi'inaayo oo dadkoodii cunaayo oo dadkoodii laynaayo. Dadkaasuu inta qaaday buu dee sharcigiibuu maray. Ilaa waddanku ku shaqeeya waa sharciga Etoobiya, sharcigiibuu maray. So ma ONLF buu raacaa? No, ONLF buu kasoo horjeeday. So Etoobiya kasoo horjeeday. So maantayto maxay ONLF sidii u ahaan weyday? Ina Cagjar wuxuu sameeyaan fiirine in la jeclaadiyo in kale. So waxa weeyaan, still I love it. Cabdi Maxamuud Cumar jeelka asagoo ku jira, every single time aan xasuusto waa u duceeya in Ilaahay jeelkaa kasoo bixiyo. Allahuma aamiin. Dad buu laayay oo daan laydin diliyaa idi hayn kara. Adduunka o dhan waxbaa la dilaa, waxna waa la xiraa. Kuwuu dilaaya iyagu maxay dhaafayeen? Maatadooda iyagaa laynaya. Agoonahan uu meelaha ku xareeyey oo saararkii u qurux badan yaa waxeeyey, yaa dilay, yaa aabbayaashood laayey? Dadkan disableka ayaa laayey. ONLF baa laysay. So isaguna ayagu ka celinayay, hadhowna ayagibaa inta u wada heshiiyay baa xagga looga soo wada jeestay. So waxaasoo dhan waxa wey waxyaalaha qaladka ah. Anigu Cabdi Maxamuud Cumar baan taageeri jiray, welina waa taageeraa. Qabri baad sheegaysaa, jeel baad sheegaysaana, qabri hadduu galna waa taageeraya. Maxamed Siyaad Barre waa taageera, waa jeclaha. Haye, qabiil baa ku ceyrsanaysaan isagoo waxa weeye si nooc walbaa tahay kuu soo koriyey baad ku mashquusheen. So qofka bini aadanka ah jizaar lama noqdo. Waxaan arkayay maandhaweeto gabadhii ina Ibraahim Cigaal uu ka dhintay oo dhul uu siiyey ninkan la yiraahdo ina hebelkaaka ahayn, odagii Godabiirsi uu siiyey, madaxweynaha noqdo ka dambeeyey ina Ibraahim Cigaal, dhul uu siiyey la ooynaysaan arkayay. Waa female, waa dhibaysaa oohinteedu uu ku haysto Muuse Biixi ku haysto. Why? So right, dumar ma helaysaa u garab istaagayo oo runteeda mataqaanaa keenaya? So gabdhaheena midda meel baa lagu cunayaa. So waxaasoo dhan annaga wana dhibaysaa. Gabadha ina Ibraahim Cigaal madaxweynu ahaa Soomaaliya, ra-iisul wasaaru ka ahaan jiray, nin weyn waddanka usoo dagaalamay buu ahaa, Soomaaliyadii hore kasoo shaqeeyey buu ahaa, runta iyo og buu ahaa. Mar qaldamay oo yiri Maxamed Siyaad Barre, haddaan maanta waqti haysano madfic baan ridi lahaa inaan nacam aan dhaho ha dhinto, inuu dhaho. Qof walbaba naf buu leeyahay, malag buu sugayaa. Ha, Daahir Riyaale, thank you mama. So Daahir Riyaale dhulkuu siiyey marwadii in Ibraahim Cigaal uu ka dhintay, annaga mar walbaba waa noo sharafsan tahay. So nin dhan oo madaxaa ka dhintay, so dhulkii uu siiyey baa Muuse Biixi ku haystaa. Wayba ugu haystaa? Day tiri meelna waxaan ka dhisayaa taallo oo odagaygii baan taallo uga dhisayaa, meelna waxaan ka dhisayaa organisation, meelna guri baan ka dhisanayaa. Ma wax lagu qabsadaa? Shalay saad maanta u shaqaynaysa, soo shalay dad ma soo shaqayno, dalka ma soo dhisinin. So qaladka Somaliland ka dhacaya, qaladka Soomaaliya ka dhacaya, kulligood in laga hadlo. Gabadhii lagu xumaynayo meel codkeeda inaan anagu nahay, inaan codkeeda gudbino. Ma ana i taqaanaa? No. Ma inay maanta i barataan rabaa? Hadday i baratana iyadaa maantayto dhibaataysan, laakiin codkaygu meeshuu u gaarayo waa u gaarsiin lahaa. Gabdhaha Somaliland joogana waxaa idin odhan lahaa, yaa waxa maanta lagu samaynaya idinkana biraha laydinku samaynaya. Garabkeeda istaaga gabadhaas walaashiina, ya oo madaxweyne shalay Somaliland ka shaqayn, mataqaanaa, madaxweyne kasoo ahaa, ya oo xaaskiisa ay ahayd. Waa in la sharfaa, waa in la qiimeeyaa. Gabdhaheenu isma qiimayno.
Raggaana waa waasheen, qabiil baa waalay. Qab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 a, qabiilka yaan la idinku daaranin. Qabiilku waa suugo, waa suugo. Suugo keligeed lama cuno, waa in baasta lagu daraa. Qabiilka siyaasad baa ku jirta. Qabiil keligiis meel ma taagnaan karo inuu wax ku salaysan yahay maahan. Qofka qabiilka wada, ya qofka qabiilka wadaay waxbuu qarinayaa, waxbuu rabaa inuu qaso. Qofka doqonkaa baana lagu shaqaystaa. So waxba ma taro. Haddaa ahaataana waa abtirsi, ku abtirso, laakiin yuu weygaaga kaa luminin, yuu cadaaladnimadaada kaa luminin. Oo markaa runta ka hadalno, if you agree, if you don't agree, it's your choice, but aniga I can tell you my opinionkaygaan kuu sheegaya. Waana runtii opinionkayga keliya maahana, waa wax fact ah inuu qabiilka Soomaaliya ka jiraahay uusan wax uu raad iyo sal leeyahay uusan jirinin. Anyway, waa idinku dheeraaday. Waxa weeyaan, Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Marka dalkii haddii dadkiisi dhiban yahay, yaa u maqan? Annagii baa dhiban oo dalka u dhalanay, qurbaha joogna oo ka qaylinayna oo nala caayaya oo nala dulmaya oo nala dhibaataynaya oo iscaayayna oo isku cunayna oo isdilayna oo isdaabaayayna oo isdacweynayna oo isku mashquulayna oo isla goynayna. Waxaasoo dhan waxaan oga bixi karnaa annagoo raadina right. Dumarku ragga way ka caqli badan yihiin. Dumarku ragga way ka caqli badan yihiin, believe or not. Waxba yaan lagu yasin. Ya dumarku ragga way ka caqli badan yihiin. Taiwan gabar baa haysata, soo ma idna arag xanuunkan dilaaga ah ee corona COVID-19? Ya Taiwan ya lama xirin meelna, waa furan tahay meel walba. Iskuuladii baa furan, shaqadii baa furan, wax walbaa furan. Lacagta adduunkay qabteen maantayto. Yaa ka madaxa? Gabar baa ka madaxa. Waa inaa ku faantaa gabadha Taiwan joogta, waa inaa ku faantaa gabadha Somaliland joogta, waa inaa ku faantaa gabadha Muqdisho joogta, waa inaa ku faantaa gabadha United States of America joogta, waa inaa ku faantaa gabadha Canada fadhida, waa inaa ku faantaa gabadha Paris fadhida, waa inaa ku faantaa gabadha mataqaanaayeeto joogta UK joogta. Waa inaa ku culture boqorada Ingiriiska waa inaa ku faantaa, because waa gabar female oo Oprah waa inaa ku faantaa, Hillary Clinton waa inaa ku faantaa, Michelle Obama waa inaa ku faantaa, Iman waa inaa ku faantaa, waa inaa ms waa inaa ku faantaa. Gabar kasta oo magac leh oo meel gaartay, waxay doontaba ha samayso, waa inaa ku faantaa. Ama Soomaali ha ahaato, ama madow ha ahaato kale, ama cadaan kale ha ahaato, ama Muslim ha ahaato, ama gaal ha ahaato, female is a female. Heerkaa waa inaan gaarnaa. Ma gaari karnaa? Yes, we can. Waa gaari karnaa, yes. Waa marka runta ka hadalno. Walaa maanta oo dhan qabiil sida torneedada ku wareeg doesn't work. Wuxuu kuu taraayana male. Kan ku dilaaya waa qabiilkaagii, kan ku dhacaya waa qabiilkaagii, kan ku xadaaya waa qabiilkaagii, kan ku fuulaya waa qabiilkaagii, kan inta ku guursado ku xumeeya waa qabiilkaaga, kan haddii lagu guursado lagu xumeeyo aan kaa celinayn waa qabiilkaaga. Waxaasoo dhan waa qabiilkaaga. Gabar walba oo woman ah oo meel taagan oo wax waxaynaysa waa inaad ku faantaa, because waa female. Adiga inaad taqaanid khasab miyaa? No, khasamaa inaad taqaanid. Dad baa yaqaana. Gabar Soomaaliyeed oo maanta magac leh haddaad ogtihiin oo saan ah, waa inaad garabkeeda istaagtaan. Ilhaan Cumarta maanta Congresska aaday, waa inaad garabkeeda istaagtaan, because waa gabar. Mafaaracinka baa kuu aaday Congress, gabar baa kuu aaday. Waa inaad qabiilka meesha ka tuurtaan. Guys, waa idin salaamaya. Intaas idinku filan. Waa waano, ha, waa waano, waa run, waa waxu sheeg, waa wax ku tar. Xoolo kastoo lagu siiyo intaa aan kuu sheegaa kaaga qaalisan. Qof million ku siiyo dollar intaana kaaga qaalisan. Saa million dollar haddii lagu siiyo oo aadan aqoon waxaa ku qabatid, maxay kugu taraysaa? Maxay kugu taraysaa million dollar haddii lagu siiyey oo waxaad ku qabanaysid aadan ogeyn? Maxay kugu taraysaa? Nothing. Ha, but qof walbow horay u soco, qof walbow horay u soco, horay u soco. Gabar walbaay, look, gabadha walaashaaya geeskaaga taagan fiiri. Walaashaata hooyadaa dhashay ma ahan. Kuwii hooyaday dhashay baan 3 sano iyo bar sugaayay inay isbedelaan. Markaan wanaag ka waayey, Ya baan waxaan idhi kuwaan delete, laakiin still idinkaa wax idiin sheegaya sama. Waan salaamayaa, nolosha ha idiin wacnaato. Ramadaan kariim. Inta dulman sorry, anaa sorry idin leh. Anigu Soomaali sorry baan ka waayay, Soomaali peoplekayga sorry baan ka waayay ya. Laakiin anaa waxaan idinku leeyahay sorry. Maxaa gabar dulman? Maxaa wiil dulman? Maxaa qof dulman? Maxaa la isdilay? Maxaa la isdhacay? Maxaa la iskufsaday? Maxaa dhib la isku sameeyey? Maxaa wax la qarinayaa? Maxaa lagu leeyahay maalin walbaba qari qari? Aan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.